Dhaqdhaqaaq xoogan oo ganacsi ah ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintaasi waxaa u kuurgalay islamarkaana u dhabagalay wakiil wareedka TV-ga Kalsan Beledweyne, wariye Maxamed Ibraahim Siyaad. Warbixintan ayuu kasoo diray.
Gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada ugu wax soo saarka badan geyiga Soomaalida, dadkiisana ay caan ku yihiin wax soo saarka beeraha iyo weliba dhaqashada xoolaha, ayaa xilligan waxaa dardar dhanka ganacsiga ah laga dareemayaa suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo noocyada kala duwan ee qudaarta ee magaalada Beledweyne. Barqnimadii maanta oo aan booqasho gaaban ku tagay suuqa qudaarta ee Buundaweyn ayaa waxaa laga dareemayay mashquul dhanka ganacsiga ah. Waxyaabaha ugu badan ee suuqa lagu iibiyo ayaa waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee qudaarta, waxaana jira gobollo kale oo looga iibgeeyo gobolka Hiiraan sida gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo weliba ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana ka mid ah qudaarta loo iibgeeyo gobolada kale ee Soomaaliya muuska, qaraha, noocyada kala duwan ee liimada iyo weliba qaar kale oo badan. Waxaan la sheekaystay qaar ka mida ganacsatada iibisa noocyada kala duwan ee khudaarta, waxayna ii sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo tirayeen ganacsatada kusoo biiraysa khudaarta iibinteeda magaalada Beledweyne.
Cadaaw Jimcaale Maxamed baa layidhaha, waxaan joogaa Beledweyn. Waad arkaysaa, waa qar qudaartan baan gadgadnaa. Marka waa kaasa qudaarta qayb waxay ka timaadaa Shabeellada Hoose, qaybna waxay ka soo godaa Beledweyn oo gobolkan ah Hiiraan. Waa noocyo badan tahay. Marka noocyada hadda ka soo go'a gobolkan waa mooska iyo babayga, liindhanaanta iyo qudaarta kale oo yaryarka ah. Gobollada kale waxay naga soo gashay mooska oo keliya ayaa laga keenaa. Hadda gobollada kale sida Shabeellada Hoose oo kale waxaa laga keenaa waa mooska keliya ayaa naga soo galay iyo cambaha. Cambaha uu fiican yahay, sicirka mooska aad buu wanaagsan yahay. Mooska kan ka soo go'a magaalada oo gobolkan ka soo go'a Hiiraan iyo kan ka soo go'a Shabeellada Hoose wax yar baa u dhexeeyo farqi ah, mana kala wanaagsana. Oo weli waxaan isleeyahay kaaga soo garaafada buu yimaadaa, kani isigoo qurux badan oo dhalaala ayaa la raraa. Inta badanna waxaa loo raraa gobollada Soomaaliya inteeda kale baan u dirnaa, Somaliland oo kale, Puntland, goboladan dhexe sida Galgaduud, safe area dhulkan Itoobiyada Soomaalidana wuu galaa. May mooska la qaadaa, mooska birmada kan ugu waaweyn weeyaan mooska loo qaado degmooyinka iyo gobollada. Waxa kale yararka ee gaagaabka soo hararay gobolkan ayaa qaata, intaa laga isticmaalaa inta badan. Inta badan xiriir bay leeyihiin ganacsatadan. Waxaa loogu qaadaa baabuur ayaa tagta, ummaddu way isu furan tahay. Marka waxaa geysa baabuur rayad ah oo iyagu ummaddu isdhex markaas baa leeyahay dad.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Cabdiqaadir aa la yidhahdaa. Waxaan ka ganacsadaa khudaartan ka ganacsadaa.
Waayahay Cabdullaahi, khudaarta waa tiro badan tahay ama waa noocyo badan tahay. Noocyo kala duwan miyaad ka shaqaysaa, aad ka ganacsataa, mase hal nooc ayaad adigu iibisaa?
Aniga noocyada waxaan ka ganacsadaa qaraha aan ka ganacsadaa, inteeda badan qarahan ka ganacsadaa.
Waayahay, qaraha iyo noocyada u kala baxo, haddii birimo, sugunto, teersa uu leeyahay, qaabka lagaaga iibsado, gobollada aad u iibgeyso, bal daawadayaasha u sharax.
Qaraha wuxuu ka kooban yahay birima iyo sugunta iyo teer, saddexdaba waa isugu jiryaa. Birimada ugu qaalisan annaga waxaan ku qaadanaa $1, $1.50. Markaan diraynana hal $2 aan ku dirnaa. Kan suguntada waa ka yaryahay isagana oo 20,000 aan ku qaadanaa, ayagana waxaan ku gadnaa 25, 30. Hadba suuqa waxaana xukuma dalagka usoo go'aana xukuma.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ilyaas Cabdulaahi Macalin. Suuqa waxaan keennaa khudaar, yaanyo, basal, qare, marba waxaan macnaha tabcano oo dalagga noo soo go'aa. Waxaan ka keennaa baadiyaha meeshaan, waxaan ka keennaa Cadilibaax meel la yidhahdaan ka keennaa, waxaan ka keennaa Dhoqor, waxaan ka keennaa Dhagran, Baarey, Sugow, tuulooyinka dhan.
Kulley dadka qaraha sida uu yahay baa laga iibiyaa, waxaa loola macaamiltamaa. Qaraha suuqa wuxuu ku joogaa loo sheegaa, kadib qiimaha xagga ka jooga bay isku dhuftaan. Markaa unbay waxay sheegaan in alaal waxay u baahan yihiin, dalabaad baa loogu diraa. Markaabaa qaraha intay rabaan baa loo diraa iyo basasha. Waxaa la qofka waxay ku xiran tahay sida uu wax u doonayo, asiga baahidiisay ku xiran tahay.
Aroor walba waxaa suuqa usoo shaqo taga dad muruqmaal ah, kuwaasi oo xaafadaha magaalada Beledweyne geeya khudaarta, kadibna ku dabara reerahooda, sida uu ii sheegay Maxamed Jeelle oo ka mid ah xoogsatada suuqa khudaarta ee Beledweyne ka xamaalata.
Magaalada Beledweynaan jooga aan ku noolahay. Magacaygu saddexan waa Maxamed Deeq Jeelle.
Waayahay Maxamed, maxaa ka shaqaysaa adigu?
Waxaan ka shaqeeyaa gaari gacan aan ku xamaashaa.
Xaggee gaarigacanka adigu xamaalataa?
Suuq khudaarta.
Waaya, maxaa qaadaa marka adigu?
Waxaan qaadaa khudaarta ayaa nooc.
Maxaa ka mid ah?
Sida qarahoo kale, sida mooskoo kale, sida yaanyadoo kale, sida khudaarta kale oo macnaha yaryarkoo kale. Waa caadi ayaan u bishaa. Ilmahaan ku nooleystaa, waa bishaa.
Ilmahayga ayaan ku taakulaystaa.
Markii loo eego maalinkii oo kale, habeenkii meeqaad la hoyataa ugu yaraan?
Habeenkii waa kolba si waa nasiib wallaahi, mar 100-aa ku soo gelayso, mar 150, marka kor ay u kacdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.